Qiimo dhac ayaa ku yimid ilaa 3% shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Dr. Cali Cabdulaahi Daahir ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sicir barar iyo dhaqaale ee dalka. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu taabtay dhibaatooyinka dhinaca sarifka iyo weliba qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland.
Muddadan dambe waxaa ilaa 2 sano taqriiban dhaqaalaha gudaha iyo dibaddaba, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay regionka iyo hadday tahay dalkeenaba, isbeddel ayaa ku imanayay. Taasay keenayeen sababo badan oo isbiirsaday. Innagu alxamdulilah caqabado badan oo runtii amba adduunka soo maray amba inaguba aynu marmarka qaarkood marnay, dhaqaalaheennu aad buu uga badbaaday. Dhaqaalaheennu waa dhaqaalo xasiloon oo inta badan kuma yimaadaan wax ilaa xad gaadhsiiya meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin waxaa iska jiraya mar kasta cawaamil sababaya in dhaqaaluhu hoos u dhaco, taasoo markaa saameyn ku keenta qiimaha shilinka Somaliland. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ognahay, wuxuu mas-uul ka yahay qiimaha iyo socodsiinta shilinka Somaliland, taasoo macnaheedu tahay wuxuu kaloo mas-uul ka yahay kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo mas-uul ka yahay ka tala bixinta dhaqaalaha Somaliland inuu xukuumadda ka siiyo, taasoo marba uu bangigu sameeyo daraasado iyo odorosyo uu ku iftiiminayo dhaqaalaha dalka iyo matalan factoriska saameynta ku leh. Muddo imika laga joogo ilaa 5 bilood ka hor, Baanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey daraasad uu ku daraasaynayey suuqa iyo qiimaha shilinka Somaliland iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Runtii talooyinkii aanu markaa ka soo saarnay iyo waxyaabihii aanu iftiiminay wax badan bay runtii wax ka tareen, laakiin waxaa jiray ereyooyin aanu iftiiminay oo aanu ku talinay in wax laga qabto, haddii aan wax laga qabanna runtii saameyn ku keenaya qiimaha shilinka Somaliland, taasoo ay kow ka tahay innaga marka gudaha la eego arrimaha siyaasadda amba muranka siyaasadda oo inta badan iminka muddo 2 sanaaba runtii dhaqaalaheenna wax badan hoos uga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a runtii siyaasaddii oo gaadhay meel ayna hore u gaari jirin. Taa macnaheedu waxa weeye mar kasta oo conflictka guduhu iyo muranka guduhu siyaasigii uu sii kordhaba, dhaqaalahana runtii saameyn taban buu ku keenayaa. Innaga iminka muddo laga joogo 2 bilood taqriiban qiimo dhac ayaa ku yimid ilaa 3% shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marka loo eego doolarka qiimihii markii hore officialka ahaa hoos buu uga dhacay. Waxaana iska jirta xaalado inta badan markay soo noqnoqdaan sababa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaynu arki karnaa ilaa 4 jeer ayaa inta badan saameyn weyn oo rayidkii baanka dhexe soo saari jiray ee yoomiga ahaa ka baxsan ilaa 4 jeer ayaa runtii suuqaqeenna ay ku timid amba shilinka Somaliland ay ku timid. Waxay ahayd midi tii ugu horeysay 94kii, waxaa ku xigay 2002gii, waxaa ku xigay 2010kii, waxaa ku xigay 17kii, waxaa ku xigay imika oo ah 23kii, 2023kii. Imikaana runtii qiimo dhaca ku yimid uu ugu yaryahay oo ugu hooseeya. Waxyaabaha markaa dib u eegto xaaladaha shilinkeenna saameynayay xaalado siyaasiya bay ahaayeen. Inta badan marka doorasho loo dhowaado ee doorashada matalan oo kale weliba madaxtooyada saameyn bay dhaqaalaha ku keentaa. Runtii muranka siyaasiga ah baa bata, dabeetana waxa weeye taasi waxay aada iyo aada hoos ugu dhigtaa dhaqdhaqaaqa ganacsi. Shilinkeenuna wuxuu ku dhisan yahay Amba ganacsigeenu wuxuu ku dhisan yahay suuqa xorta ah, dad wax la soo degana wey ayaynu nahay. Marka inta badan haddii cashuurta iyo kastamyadu ay yaraadaan, isticmaalka shilinkuna wuu yaraadaa. Waana waxyaabaha iminka labadaa bilood ee u dambeeyeyba ku keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland. Runtii iminka muddo bil laga joogo waxaa laga yaabaa in la yidhaaho roolkii baanka dhexe muxuu ka qabtay arrimaha iminka labada biloodba ku socda suuqa. Iminka muddo laga joogo 2017-kii runtii qiimo dhac aada u weyn baa shilinkeena ku yimid. Dabeetana madaxweynuhu waatii doorashadu inoo dhacday, madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi heer qaran ah oo ah xasilinta shilinka Somaliland. Guddidaasi ilaa 16 qodob oo wax lagaga qabanaya ayay soo saartay. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqeeyeen, si fiican bay u hirgaleen. Qiimaha shilinka Somalilandna laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2023-ka, lixdii bilood ee u horeeyey, waxa weeye qiimo xasiloon oo aynu odhan karno runtii regionka marka loo eego oo dalalka aynu jiiraanka nahay marka loo eego oo runtii lacagahoodu ay aada hoos ugu dhaceen, shilinkeenu wuxuu ahaa stable. Iminka marka la eegana hoose dhacan ku yimid wuxuu in badan ka hooseeyaa dalalka kale aynu jaarkanay qiimo dhaca lacagahooda ku yimid, iyadoo cimilooyinka saameeyaana ay isku mid yihiin. Runtii guddidii heer qaran iminka muddo bilaba waxaanu wadnay inaanu daraasayno waxyaabaha keenaya sicir bararka ee saameynta taban ku leh iyo xuluushooda wixii wax lagaga qaban lahaa, annadoo runtii muddaba wadnay, la tashanayna hay'adaha kala duwan ay khusayso iyo ganacsatada qaybahooda kala duwan si markaa lagu helo xal waara.